Iyadoo ahayd maanta maalinta loo asteeyey nadaafadda guud ahaan Somaliland ayaa waxaa gaar ahaan magaalada Ceerigaabo xilli lagu guda jiro ololaha nadaafadda ku soo beegmay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayna ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Mujaahid Maxamed Kaahin iyo xubno kale, halkaasoo mas-uuliyiinta xisbul xaakimka Kulmiye iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo iyagoo gacmahooda ula tegay qashinka ay kaga qayb qaateen ololihii nadaafadeed ee lagu guda jiray. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalla ku waajahan maalinta nadaafadda Somaliland ka soo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Waxay ahayd maalin ee guddida nadaafadda qaranku u asteeyeen dhammaan dalka oo dhan in la nadiifiyo. Wuxuu bilaabmay saaka 5tii aroornimo ayuu bilaabmay. Shacbigu si fiican buu u soo baxay, aad iyo aad, ilaa 30 gaari baa ku jira. Ciidamada qalabka sidana way ka qayb galeen, dhammaantood mahad baan u dhaqaynaa. Iminkana waxaa noogu yimi wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi oo nala galay iminka nadaafadii oo gacantiisa ku guray isaga iyo wafdigiisiiba.
Waxaannu aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay inaannu ka qayb gelayno oo ay nagala qayb galeen wafdida ballaadhan ee madaxda xisbigu ay hoggaaminayaan, ee guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi uu hormuudka ka yahay iyo ku-xigeenka Maxamed Kaahin Axmed iyo xildhibaanada dhammaantoodba. Waxay maanta nagala qayb galeen, sidaad wada aragtaan, maalintii nadaafadda loo asteeyey qaranka. Waxaananu joognaa caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaannu leenahay marka hore ku soo dhowaada guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna caasimadda Ceerigaabo.
Sidoo kalena kelmado kooban waxaa iyaguna halkaasi ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wafdigan hogaaminayey.
Saaka meeyarka magaalada iyo guddoomiyaha gobolku arrinta ay abaabuleen ee 5tii subaxnimo bilaabantay waxa weeye waa bilicda, waa nadaafadda, waa caafimaadka, waa horumarka Ceerigaabo. Waanaan u hambalyaynayaa abaabulka iyo diyaarinta ololaha nadaafadda. Muwaadiniinta reer Ceerigaabo, reer gobolka Sanaag iyo kuwa reer Somalilandbana inta qodhan u sheegaya waxa weeye waxba inaguma qaadato haddii qof waliba afar majarfadood maalinta intay nadaafadda inuu maxaanku dhahdaayey uu ka qayb qaato. Dhakhaatiirtu waxay tidhaahdaa inta kudaafadda kuu jirtaaba xanuunkuna kuu jira. Aynu dal nadiifa oo aynu nadaafaddiisa ka shaqayno aynu ku noolaanno, yaanaynaan u arkin wax laysku raafayo, aan ka wada qayb galno. Guddoomiye, kusoo dhowo.
Marka hore barasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka magaalada Ceerigaabo Oday Ismaaciil oo meerraa oday weyna oo halgamaa weyn ah, waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan iyo dadaalka aad noo samayseen, iyadoo hawshii nadaafadda ku socoto inaa annaga iska xil saarteen. Aad iyo aad ayaanu madaxda iyo dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan uga mahadnaqayna. Ta kale dee Ismaaciil waa noo yartu dee horta deyna kahan hal lowdh isaga sii ila muruqeeda u hayahay, anna ku yar ka yar anna mid haafkiya malaa waa tuuri karaa. Waxayna tahay waynu wada berritaynu fagaaro ka wada hadli doonaa. Iminka waa milic baynu joognaa, hadday shaqo socotana waan ka sii qayb gelaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.